Ololaha kaambeenka doorashada golayaasha deegaanka oo maanta galay maalintiisii afraad ayaa waxaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo golo keenay taageerayaashiisa ururka Dalsan, oo ay u ahayd maalintoodii koowaad ee ay soo bandhigaan cududda iyo taageerada ay ku dhex leeyihiin bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka. Waxaana taageerayaasha ururka Dalsan ay saaka barqadii isugu yimaadeen fagaaraha dhoolatuska Beerta Nuure ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo fagaaraha la soo galay astaamaha ururka Dalsan iyo suuradaha musharaxiinta ururkooda. Waxaana fagaarahaasi taageerayaasha ururka Dalsan kala hadlay mas-uuliyiinta ururka Dalsan ee gobolka iyo musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Guddoomiyaha ururka Dalsan ee gobolka Sanaag, Maxamuud Daahir Tirike, oo ka mid ah musharaxiinta ururka Dalsan, ayaa isaguna xusay in ururkooda ay maanta si weyn isugu soo baxeen dhammaanba fagaarayaasha degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana musharaxiinta ururkooda golaha deegaanka uga tartamaya ku sifeeyey rag aqoon, karti iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay, islamarkaasna ka midha dhalin kara hadafkooda siyaasadeed ee ku wajahan horumarinta deegaamadooda. Isagoo ka dalbadayna taageerayaasha ururka Dalsan iyo shacbiga gobolka Sanaagba inay maalinta codbixinta codkooda siiyaan musharaxiinta ururka Dalsan. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xaliimo Mahdi Ducaale oo ku hadlaysay afka garabka haweenka ururka Dalsan ee gobolka Sanaag, oo iyaduna sheegtay in taageerada ururka Dalsan uu ku leeyahay gobolka Sanaag ay xoogan tahay iyo sida ay ugu rajan yihiin in musharaxiintooda ay kusoo bixi doonaan tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka iyo guud ahaanba dalka. Waxaa iyaguna fagaarahaasi kusoo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka musharaxiinta ururka Dalsan ooga tartamaya degmada Ceerigaabo. Waxaanay dhammaanba shacbiga u ballan qaadeen in haddii ay doortaan ay wax ka qaban doonaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, jidadka, biyaha iyo koruqaadida bilicda magaaladaba. Waxaana banaanbaxa ururka Dalsan uu maanta kusoo gabagaboobay jawi nabadgelyo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Ceergaabo.